Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka madaxdiisii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminaya ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey eerboodka dalkaasi Jabuuti. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dowladda Taiwan ka guddoomiyey qaadhaan lacageed oo ay gurmadka abaaraha kaga qayb qaadanayaan. Golaha guurtida ee Somaliland ayaa meelmariyey xeerka ka hortagga iyo xakamaynta ka ganacsiga iyo tahriibinta dadka ee xeer lambar 101/2022. Hay-adda SOS ayaa soo qabanqaabisay xaflad lagu xusayo maalinta dhallinyarada ee Somaliland oo ku beegan 20-ka Februari oo loo qabtay ardayda wax ka barata dugsigaasi. Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhintay kaam ay degganaayeen barakacayaal oo ku yaalla waqooyiga bari ee Nigeria kadib markii uu dabkacay xeradii ay degganaayeen. Sagaal askari ayaa geesta kale ku dhintay qarax miino oo ka dhacay waqooyiga dalka Yemen, sida ay sheegeen saraakiisha dowladda ee dalkaasi. Intaasi dhegaystayaal waa warka madaxdiisii, haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminaya ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey riboodka dalka Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay oo gaadhay dalka Jabuuti ayaa waxaa madaarka diyaaradaha ee dalkaasi Jabuuti ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha gudaha Mudane Siciid Nuux Xasan, wasiirka ganacsiga Mudane Maxamed Warsame Diiriye iyo wasiirka warfaafinta Ridwaan Cabdilaahi Bahdoon. Sidoo kale soo dhoweynta madaxweynaha waxaa qayb ka ahaa safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa qadar nasasho ah oo ay ku qaateen qolka martida ee airboodka. Intaasi kadib waxaa loo gelbiyey dhinaca hoteelka Kempinski oo wafdiga madaxweynuhu uu ku degay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa isna dowladda Taiwan ka guddoomay qaaraan lacageed oo ay gurmadka abaaraha kaga qayb qaadanayaan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha ayaa safiirka waddanka Taiwan u fadhiya Somaliland ka guddoomay qaadhaan lacageed oo ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka loogu jiro dadka abaaruhu ay saameeyeen. Munaasabadda wareejinta qaadhaanka lacageed oo qadarkeedu dhan yahay $500,000 oo lagu qabtay xarunta qasriga madaxtooyada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka mid a guddiga gurmadka abaaraha iyo madaxda safaaradda Taiwan oo uu hogaaminayo safiirka dalkaasi Taiwan u fadhiya Somaliland Alan Luwo, waxaana uu madaxweyne ku-xigeenka uu uga mahadnaqay dowladda Taiwan tallaabada lahesharada leh ay u muujisay shacabka reer Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dhammaanba dalalka kale ee caalamka ugu baaqay inay ku daydaan dalka Taiwan kana soo jawaabaan baaqooda ku aadan in ay gacan ka geystaan gurmadka abaarta saamaysay ee gurmadka abaarta dadka ay saamaysay ee gobolada badan. Hay-adda SOS ayaa soo qabanqaabisay xaflad lagu xusayo maalinta dhallinyarada ee Somaliland oo ku beegan 7da Februari, taasi oo loo qabtay ardayda wax ka barata dugsigaasi. Waxaana xafladdaasi ardayda kala qayb galay agaasimaha fulinta dalladda dhallinyarada heer qaran ee Sonyo, mas-uuliyiin ka socday rugta buugaagta ee Siilaanyo iyo dadweyne kale. Waxaa halkaasi ka hadlay madaxa waxbarashada hay-adda SOS Axmed Maxamed oo ka warramay taariikhda maalinta la xusay oo uu ku sheegay inay ahayd maalin halgan oo ay leedahay Somaliland. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadashay xubin ku hadlaysay ardayda wax ka barata dugsigaasi oo sheegtay in maanta la xusayo loona dabaaldegayo midhihii berigaasi la beeray, iyadoo oo uu ku tilmaamay in dad geesiyaal ah oo dhallinyaro ahi in ay taariikhdaasi sameeyeen. Agaasimaha dalladda dhallinyarada ee Sonyo Cabdi Xamiid Cumar oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeeddada maalintani ay u noqotay maalinta qaran, isagoo xusay dhallinyaradii ka dhidhiday xaqdarradii lagula kacay macallimiinta iyo aqoon-yahankii la xidhay ee dhallinyaradu ay ka godoodeen, isagoo oo sheegay in cilmi baadhis lagu sameeyo taariikhda maalintan maadaama ay nool yihiin qaar ka mid ah ururkii UFA ee sababta u ahaa dhacdada maalintaasi la xuso ee 20-ka Februari.
Golaha guurtida ee Somaliland ayaa meelmariyey xeerka ka hortagga iyo xakamaynta ka ganacsiga iyo tahriibinta dadka ee xeer lambar 101/2022-ka. Fadhigii maanta ee golaha guurtida ee Somaliland oo shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi waxa ay cod aqlabiyada ay ku meelmariyeen xeerka ka hortagga iyo xakamaynta ka ganacsiga tahriibta dadka, kaasi oo wax ka bedel iyo kaabis uu ku sameeyey guddi hoosaadka guddiga shuruucda golaha guurtida ee Somaliland. Kadib markii cod loo qaaday ayaa waxaa ogolaaday 41 mudane, waxaa diiday hal mudane, cid ka aamustanay ma ay jirin, guddoomiyuhuna ma ay codaynin. Sidaas ayaanu ku meelmaray xeerkaasi. Dhinaca kale, mudanayaasha golaha guurtida waxaa loo qeybiyey lifaaq ka hadlaya in darajada ee laga dhigo magaalooyinka Balligubadle, Caynabo iyo Taleex, lifaaqaasi oo ay mudanayaashu soo naaqishi doonaan. Gabagabadii fadhigaasi, guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi ku wargeliyey in maalinta beeri ah la ansixin doono xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta oo horyaalla golahaasi guurtida. Halku warkaasi idinka imanayaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhimatay kaam ay deganayeen barakacayaal ku yaalla waqooyiga bari ee Nigeria kadib markii uu dab ka kacay xerada ay deganaayeen. Sarkaal ka tirsan dowladda ayaa sheegay in dadka geeriyooday ay dhammaantoodba u dhinteen dabkii ka kacay kaamkaasi, isagoo xusay in kaamkaasi ay deganaayeen dadkii ku barakacay weerarada argagixiso ee gobolka Borno ee waqooyi ee dalkaasi. Goob joogayaal ayaa sheegay in dadkii kale ee ka badbaaday dabkaasi ay isku dayeen inay badbaadiyaan dadka ku go'doonsanaa oo ololka dabka, laakiinse ma ay suurtogelin oo waxaa ku faafay dabkii teendhooyinkii ay ku sugnaayeen barakacayaashu. Sababta keentay dabkaasi ilaa hadda si rasmiya looma oga. Hay'adda gurmadka qaran ee dalkaasi ee magaceeda loo soo gaabiyo NEMA ayaa bilowday in ay gargaar u qaybiso dadka barakacayaasha ah ee ku jira xarunta ay dhibaatadu ka dhacday. Sagaal askari ayaa ku dhintay qorax miino oo ka dhacay waqooyiga dalka Yemen, sida ay sheegeen saraakiisha dowladda ee dalkaasi. Saraakiisha dowladda ee dalkaasi ayaa sheegaya in in ka badan 2 milyan oo in ka badan 2 milyan lagu aasay dalka Yemen intii ay socdeen colaadaha dalkaasi ee ka aloosan sanadadan dambe. War qoraal ah oo ka soo baxay maamulka Yemen ayaa lagu sheegay in khasaaro dhimasho iyo dhaawacu sababay oo ka dhashay kadib markii kolonyo militari ay la qoraxday miino deegaanka Baqa ee gobolka Sacaada. Urur maxalli ah ayaa sheegay in fallaagada Xuutiyiintu ay miinooyin badan ay ku aastay deegaanka Baqa. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay Xuutiyiinta oo ku aadan warbixintan. Militariga Nigeria ayaa iyaguna sheegay in duqaymo dhanka cirka ah oo ay fuliyeen ay ku dileen lix taliye oo ka tirsan kooxaha Islaamiyiinta ah ee gobolka. Militariga dalka Nigeria ee galbeedka Africa ayaa sheegay maanta in ay ka takhaluseen lix taliye oo caan ka ahaa kooxda argagixisada ah ee isku magacowday Dowladda Islaamka ee galbeedka Africa kadib duqaymo dhanka cirka ah oo ka dhacay gobolka Borno, sida ay sheegeen saraakiisha dowladda ee dalkaasi. Afhayeenka ciidamada cirka Nigeria ee Edward ayaa sheegay in dadka la dilay oo ka mid ahaa Amiir Buuba Dunfalani oo ah taliyo sare oo ka tirsanaa Dowladda Islaamka ee galbeedka Africa, kaasi oo ay u xil saarnaa in uu ciidan uga qoro ururka qoomiyadda Fulani iyo xoolodhaqatada deegaankaasi si ay ugu biiraan kooxda argagixisadu, sida ay sheegeen. Danfulani ayaa sidoo kale isku duberidi jiray howlaha argagixisada ee ay ka mid yihiin basaasida iyo sidoo kale cashuur soo ururinta. Ugu dambeyn, sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda qaxoontiga ee UNHCR ayaa ku baaqay in la sii wado gargaarka bini'aadanimo ee la siiyo qaxoontiga Rohingya ee ku sugan dalka Bangaladesh. Ku-xigeenka wakiilka sare ee Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxoontiga iyo agaasimaha UNHCR ee Asia ayaa booqasho ku tegey toddobaadkii hore dalkaasi iyo ku-xigeenka wakiilka sare ee Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxoontiga iyo agaasimaha UNHCR ee Asia ayaa booqasho ku tegey toddobaadkii hore dalkaasi ay martida u yihiin qaxoontiga Rohingya ee Bangaladesh, iyaga oo booqasho ku tegey xeryaha qaxoontiga.
Waxaana lagu yidhi bayaan ay ka soo baxay hay-adda qaxoontiga ee Qaramada Midoobay, UNHCR. Ku dhowaad 750,000 oo muslimiinta Rohingyaha ah ayaa ka qaxay xasuuqa arxandarrada ahaa ee ka dhacay gobolka Rakhine ee Myanmar bishii Ogost ee sanadkii 2017-kii, kuwaasi oo u haajiray dalka Bangaladesh. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in booqashadaasi ay tilmaantay baahida loo qabo in qaab mugle loo wajaho gargaarka bini'aadanimo iyo taageerada dadka dhibaataysan ee qaxoontiga Rohingaha. Warkii oo ay ka dhegeysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarteena dhegeysanaysaa intaasi ayuu ku dhan yahay. Waa ku mahadsantiin qadarka dhegiina qaaligaana siisana kula socoteen warka idaacadda Radio Hargeysa.